Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay dagaal culus ayaa ka qarxay, laakiin layaabku wuxuu yahay dagaalkan marka uu sidaasi u dhacayay, inta uusan dagaalka gudaha magaalada soo gaarin ka hor, qarax ayaa ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo dadka shacabka ah ay maqleen. Kadibna waxaa xigay dagaal toosa oo ciidankii Lafta Gareen ay kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoo Aadan Madoobe iyo kooxdiisu ay ku doodayaan in gacansaar ama wada shaqeyn ay ka dhexeyso maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka Cabdilcasiis Lafta Gareen. Haddaba sidee bay wax u dhaceen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay? Maxaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Waxaan kuusoo gudbinayaa xog iyo macluumaad deg dega oo hadda soo baxaya iyo dagaalkan ka socda gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Qarax ayaa ka dhacay xaafad ku taal Baydhabo, gaar ahaan Banjinaay goobta lagu magacaabo, waxaana lasoo wariyey dhaawaca 8 qof oo askar iyo shacab isugu jira. Dhimasho ayaa jirta. Sidoo kale dagaal culus ayaa gudaha magaalada ka soconaya. Maxaa isku soo aadiyey qaraxa goorta uu dhacayo iyo ciidamadan marka ay gudaha soo galayaan? Waa su-aal ilaa iyo hadda laisweydiinayo, waxaana lagu eedeynayaa hogaanka Cabdicasiis Lafta Gareen in ay ka dambeeyeen arrintan oo lagu tilmaamay in ay tahay shirqool. Waxaan kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo, xogaha la xiriira dagaalada laga cabsida qabo, kuwa hadda soco, qaraxa dhacay iyo Taliye Shub oo ku hanjabaya mar kale inuu gacanta ku dhigayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo waxay ka bilaabeen dagaal culus, iyaga oo gudaha magaalada inay soo galaan isku dayay. Ku dhawaad 40 daqiiqo ayaa la maqlayay daryanka hub culus oo laga maqlayay hareeraha iyo gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dadka shacabka ahna ay dareemayeen cabsi iyo walaac la xiriira in waxyeelo soo gaadho. Ugu dambeyn dagaaladaasi waxay sababeen in ciidankii Lafta Gareen gadaal loo jibiyo, balse gudaha Baydhabo uu ka dhaco qarax culus. Qaraxan waxaa la sheegay in uu ahaa nooca miinada loo yaqaano oo ka dhacay maqaayad ku taal xaafadda Banjinaay, waxaana lasoo wariyey dhaawaca 8 qof oo u badan askar, laakiin dad shacabana ay ku jiraan, waana suuragal dhimasho in ay dhacday ayaa laleeyahay oo goobjoogayaal ayaa sidaasi ku waramaya. Tani waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii rag ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen ay bilaabeen in ay markaasi gudaha magaalada Baydhabo hub soo geliyaan maalmihii ugu dambeeyey, dagaalo iyo qalalaaso amni ay ka bilaabaan, iyaga oo mar kale raba ama quudaraynayaba in magaaladii sida awoodda ah lagula wareegay mar kale ay dib u qabsadaan, kuna qabsadaan dagaal gudaha magaalada Baydhabo ka dhaca. Waxaa muuqanaysa in xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay weli aysan degin. Aadan Madoobe oo 10-kii Julaay ilaa iyo hadda madaxweyne ka ah Koonfur Galbeed wuxuu maare u leeyahay ragga howdka ku jira ee maamulkaasi ee carqalada ku ah, sida dadka qaar ay leeyihiin. Weli waxaa taagan xaalad cabsideeda leh, shacabkuna waxay dareemayaan warwar xoog leh. Inta badan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxaa laga maqlaa daryanka hub culus oo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen ay adeegsanayaan. Haddana waxaaba la leeyahay waxaa isku soo beegmaya xilliga ay dhacayaan qaraxyada iyo waqtiga lasoo qaadayo dagaalada, taas oo dhalinaysa tuhun ah in wax un wada shaqeyna ay ka dhexeyso maleeshiyada Al-Shabaab iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo looga adkaaday xukunka maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyahaas ayaa haystay Koonfur Galbeed ku dhowaad 8 sano, laakiin ugu dambeyn waa laga faramaroojiyey, waxaana lagu khasbay in uu magaaladii muddo gacanta ku hayay isaga cararo. Aadan Madoobe ayay dowladdu qaab awooda ku geysay, waxaana hadda xusid mudan, daawadayaal, in magaaladaas gacantiisa ay ku jirto oo uu maamulayo, laakiin uu caqabad kala kulmayo ciidanka Cabdicasiis Lafta Gareen oo iyagu diyaar u ah markasta in ay dagaal la galaan hogaamiyaha maamulka aan idhaahde waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Aadan Madoobe. Dowladda federaalk oo halkaas ciidan badan geysay weli taag ayay u ladahay in Cabdicasiis Lafta Gareen laga adkaado, isaguna weli waa ku qancilayahay kursigii xoogga looga qaatay in nin isaga oo kale ah qaab awooda uu kusii haysto. Xaaladdu weli waa qasan tahay. Waxaa jabhadeynaya oo duurka ku jira rag u badan beesha Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo iyagu qaadan waayay, sida ay hadalka u dhigeen, waxa lagu sameynayo wiilka iyaga ka dhashay, islamarkaana hubka ayay u qaateen, sida ay sheegeen Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu wajahayaa culeysyo iyo cadaadisyo aan inaba caadi ahayn, waxaana soconayo markaasi gurmadyo dhinacyo kala duwan leh, iyada oo dowladda federaalkuna ay ku mashquuleyso danaheeda kale ee siyaasadeed. Aadan Madoobena laleeyahay, maadaama kursiga aan ku saarnay Kaarkii JSP kuu xoqnay, waa in aad iska celisaa ragga kugu hareereysan. Isaguna itaalka iyo tabarta ayaaba ku adag oo inuu isdifaaco agtiisa wax weyn ayay ka tahay baa leeyahay. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Soo celiyaan. Waxaan u maleeyaa Xaradheere weligeed qof madaxweynaha Galmudug ka naqaha ee cod isiiya dhahaya inuusan idiin imaan. Marka ugu horeysa ay tahay, maxuu ahay, daraaday ahayd markii ugu horeysay oo qof madaxweynaha rabaa dhahaya oo socda. Laakiin waxaan ugu noqonaa laba qodob oo aada u gaaban. Waxaad ka hadasheen doorasho iyo dayac iyo dhibaatooyin oo magaaladan ka jira, sida isbitaal iyo jid iyo airport iyo arrimahaas. Waana laba arrimood oo isa saaran. Haddii siyaasaddu toosto, waxqabadku waa badana. Annagana waxbaa idinkugu socona inaan idin dhegeysano waa rabna, lakin waxbaa annagana idiin sheegi rabna. Marka wixii aan idiin sheegi rabna mid kamid aha ku jira arrinka maanta aad ka hadasheen, kaasoo ah doorashada. Doorasho ma dhicin, wadanka bisha oo Khamiista ay dhici doontaa. Marka waxa dhacay waxaa waaye doorasho oo hordhac ah oo doorasho hoosaad xisbiga JSP oo qabtay. Arrimaha hadda aad ka hadlaysiin waxaan u malaynaya inay tahay golaha deegaanka ay u badan tahay. Adig keligiina maahane, gobollada dhan ay ka jirtaa, adduunyada dhan ay ka dhacdaa. Dad markii qaab doorasho oo model doorasho la qabanayo, dadna ciyoonay fahmaan, dadna ciyoon ma fahmaan. Laakiin weli waxaa furan doorashadu markay dhacdo kadib in haddii adjustment iyo wax la sixi kara ay jiraan in la sixi doono. Taas marka maxaa ka weyn? Taas waxaa ka weyn, muxuu aha, xildhibaanada golaha wakiilada Galmudug oo ay ku jiri doonaan dhalinyaro ka tagtay degmadan, lana rabo inay xuquuqda maqan oo Xaradheere ka maqan soo celiyaan. Waxaan u maleeyaa Xaradheere weligeed qof madaxweynaha Galmudug ka naqaha ee cod isiiya dhahaya inuusan idiin imaan. Marka ugu horeysa ay tahay, muxuu ahay, daraaday ahayd markii ugu horeysay oo qof madaxweynaha rabaa dhahaya oo socda oo intii hor yimaado u yidhaha waa rabaa. Annagana maanta asagaan daba soconnaa. Waxaan aaminsannahay nin wax kala bixi kara, wax laga keeni karo, muxuu ahay, wax fahmi kara inuu meeshaas u socdo. Maxaa marka ku darsan kartiin haddaa meeshaan fadhidiin oo iska fadhidiin? Yacni berito xisaabtana imaanaya. Aniga Xaradheeraan ka imid. Waxaa laga yaabaa dowladdii waa la dhisay Galmudug, wasiiray leedahay, madaxweyney leedahay. Markaan tago Xaradheere maxaan ku sheegaa? Xaradheere maxay kugu darsato? Xaradheere waxay kugu darsato cod. Xaradheere waxaa kaa dooratay 10,000. Xaradheere waxaa kaa dooratay 15,000. Wuxuudi keen. Laakiin haddaan dhaho Xaradheere 100 qof bisaa soo baxday, waxba kama dhicin, wejigaan dadbana. Waxaan leeyahay maye, adiga degmooyinkii dhammaayo Galmudug ka jiray, muxuu ahay, waa u liidatahay. Waxaa sheegta male. Siyaasi waxa lagu darsado oo uu jecel yahay waxna looga qaadan kara waxaa waaya cod. Ani marka sababta maanta aan dhulka halkaas uga soo bilaabo, guriga uga soo baxay, sidii nimanka ani siyaasi miyi, laakiin waxaan aqaanaa meeshay u dhammaan doonto. Waxaan idinkugu imid 30-ka bisha oo Khamiista ah, meel kasta inta geshiin Xaradheere magaceeda inaa kor u qaadiin. Haddii Xaradheere magaceeda aa kor u qaadiin oo doorashadaas dadka Xaradheere codeeyey ay bataan, waxaa badanaya miisaankiina. Miisaankiina markuu bato, waxbaa laidiin soo goy karaa. Laakiin haddii la yidhaahdo Wasil 30 kunaa ka codaysay, maxuu ahay, magaalo ka daa sheegaysa, Hobyo 25 kunaa ka codaysay, muxuu ahay, Xaradheere 3 kunaa ka codaysay, maxaa laidin soo qaadi karaa? Waxaa ku darsataa leedahay waa un baryootan. Iyo maanta marka ay noqosaysaa beriyaa ka dhiman inaan maanta markaa meeshaan ka baxno, guri kasta tagno, albaab kasta garaacno, hogaamiye Liibaan Axmed Xasan codadka oo aqlibad fiican ku heli lahay oo xildhibaano doorta uu soo bixi lahay inaan kala shaqeyno, berina aan qabsano, indhaawaraa waxa aan kuu dhiibanay aan kaa rabnaa. Sideedana waxaa la yidhaahdaa wax dhiibidda iyo xisaabtanka waxaa horeeya wax dhiibka.
Markaa dhiibtaan xisaabtame, weli wax ma dhiibin. Waa ogahay duruufaa jira magaalada banaankeeda iyo tuulooyinkeeda iyo cadowa haysta, laakiin waxaa la rabaa gacanna inaad doorashada ku qabatiin, gacan dadka ugu yeertiin, shaqa la hubo aa qabatiin, tabashada aa qabtiin. Laba tabashaba way xalismeen. Midda doorashada hadday wax daran jiraan, doorasho weli ma dhicin, gud doorashaa jira, meel loo cawdaa jira, wax qalda waa la saxaa. Qofka kuraasta beeluhu ku qoran yihin waa in beeshiis ku timaado, waa in vetting maraa oo la yidhahda ninkan reer hebel ma yahay, waddanka dembi buu ka galay. Haddaad haysiin kiisaska noocaasa, qofkaas waa lasoo bixinaa, ama qof dembilaa oodi kaga jiro, ama qof heebta uu kursigeeda sheeganayo uusan ahayn, waa soo baxa. Haddii ay tahay farsamooyin doorashooyinka caalamka oo dhan, aniga weligay doorasho ma arkin. Waxaa hadda u socdo cimrigaana ii jeediin, aniga doorasho ma arkin. Xoogay dhowr sano ka hor markaan dhashay aa la sheegaya, way kaa horeysa. Maantaan joogaa midda ugu horeysa. Mana filaayey in doorasho 100% ah ay dhacdo, laakiin waxaan filaa inta aan noolahay inaan Soomaaliya ku arko doorasho 100% ah. Ma 4ta sano markay dhammaato, 8 sano markay dhammaato. Haddaan laakiin ka cabsanno oo aan meesha iska taagnaano oo aan qofkii xoog leh oo lacag haysta ha soo dafo kaliya aan taagnaano, waxaa waa qaladaa dhacaya. Marka hadda waxaa aaminsanahay wax yaroo system ah oo aanan annaga aanan ku aware ku ahayn ayaa dhacay, laakiin hadda waa barahaynaa maalin maalin ka dambaysa. Walaalayaalow, waxaan mar kale idinka codsanahay berrito inaad ka shaqo gashaan inaan la codeeyo oo Xaradheere miisaan culus oo kusoo baxo. Runtii wax weyn waa. Waxaa laga yaabaa inaadan weli ma dadku badankiis ma arkin, laakiin macnaha ay leedahay inaan idin fahamsiino. Aan jidkan oo 500 iyo xoogaa kilomitr oo saas saas u boodaya aan soo raacno. Waxaan is leeyahay walaalaha degaankaaga magacooda iyo sumcaddooda kor ha u kacdo, waxa ku darsadaano. Waxaan idinkula dardaarma arrinkaas. Markaas kadib Liibaan waxaan aaminsanahay inaan la xisaabtami karno, duruufaha magaaladan ka jira qaadi kara inuu yahay. Magaaladan maxay magaalooyin kale dheer tahay? Waxay dheer tahay 10 qof ama shan qof oo kala kala nuuca oo maxuu ahay Soomaaliya sidii u kala dhalatay ah ayaa u dagaalamaysa. Waxaa laga yaabaa in xildhibaano kala duwan ee u dagaalamaan, sababtaa degaankeeda Ilahay saas ka dhigay, dad kala nuuca oo ku midoobayaa degan. Adinka maxaa laidin faraa? Waxaa adinka laidin faraa, walaalaha tihiin, waa istaqaaniin, waa isla degantihiin, inaa is-ixtiraamtiin, degaankiina aa ilaashatiin. Xaradheere weligeed waxay ku nooleed oday, taarikhda waa laogyahay inaysan dhicin. Zamanka hadda lagu jiraa odayaasha xumaadeenoo isriixriixa ka jiro, waxbaa saanahoo oo odayaashiinu aada midaysaatiin oo iyadoo